Munaasabadan sida habsamida leh loo soo agaasimay ay soo agaasimeen macalimiinta iyo maamulka macadka Sheekh Mahdi ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo u reebaneyd qalinjabinta dufcadda 25aad ee ka qalinjabisa macadka Sheekh Mahdi ayaa waxaa kasoo qayb galay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadada Sheekh Mahdi, Cabdisalaan Sheekh Mahdi Aadan, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray macadkani, wuxuuna yidhi:
Haddaan in yar ka taataabto aasaaskii Sheekh Mahdi ama dugsigan, waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 1991-kii. Allah u naxariistay, waxaa aasaasay marxuum Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Allah u naxariisto, wuxuu geeriyooday 2013-kii. Xaruntan wuxuu ku aasaasay hal fasal iyo toddoba arday. Iminka waan sheegi doonaa inta department ay marayso. Shan arday oo luqadda Ingiliishka oo keliya ahayd. Waxyaabaha Ilaahay fadligii inoo suurtagalay inta ay jirtay xaruntu waxaa ka mid ah in iminka ay ka kooban tahay shan qaybood oo ina soo hor fadhiya. Qaybta lagu bilaabay oo ahayd luqadda Ingiliishka, qaybta kombyuutarka ku xigtay, qayb waxaa ku xigtay waxa weeyaan la yidhaahdo waxbarashada intensiveka ama degdega, qayb waxaa jirta la yidhaahdo non formal education oo waxbarashada dadka waaweyna, qayb waxaa jirta fagaara ka hadal la yidhaahdo oo qaybta public speakingka. Iskuulku sidoo kale wuxuu leeyahay hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe oo ilaa fasalka sideedaada.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay aqoon-yahankii iyo welibana sidoo kale waxgaradkii kale kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna tilmaameen.
Haddaanad wax akhriyayn, dembi baad galaysaa. Nebiga umiya iqra layidhi, adigu haddaad wax akhriyayn, dembi baad ku jirtaa. Markaa qiraa'adda badiya. Aqoontu kalaas meel laga soo baxay maaha, waa akhris, waa akhris, mana dhammaato. Markaa wax akhriya. Inta ka hadhan idinkaa gaari doona. Iminka intii ugu badnayd ee aqoontii baad galaysaan.
Farxad dhallinyaro da'yar oo ubixii soo korayay ah ee dalka oo aad u qurux badan ayaa horta iga soo horjeeda. Maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah.
Ayuu iskuulkaas aasaasay, wuxuuna ku aasaasay dugsigii la odhan jiray Xaawataako. 91-daasuu bilaabay Axmed Sheekh Mahdi. Ardaydaa shanta ama toddobada arday ayuu ku bilaabay. Anigu si dadban ayuu macallin iigu ahaa Axmed. Fasal maan fadhiisanin. In fact, rag saaxiibbaanu hayn, Alla u naxariisto. Si waxa weeye si gaara ayaa markaa luuqadda uu iila wadaagi jiray. 93-dii bishii Sebtembar waxaan noqday macallinkii soo labeeyey Axmed Sheekh Mahdi, Allah u naxariisto, ee iskuulkan wax kala dhiga.
Labaad u rajaynayaa ardayda qalinjabisay inuu Ilaahay.
Waxaan idinoo dardaarmayaa inaad gaadhsiisaan higsiga halka ugu sarraysa, inaad luqadda iska dhistaan.
Dhowr iyo sagaashanadii wax ka baran jirtay, Allah u naxariistay, macallinkeennii weynaa Axmed Sheekh Mahdi. Wuxuu ahaa macallin aad iyo aad u qiimo badan. Waa kaa maanta raadkiisiina intaasoo arday ay ka qalin jebinayso 25 sannadood iyo ardayda intaasi leeg.
Mar kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabiyey marka dugsiga Sheekh Mahdi. Aad baad u mahadsantihin, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
My fellow graduator, we are not fully covered learning English. It is just the beginning. We have to continue learning and speaking.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, waxauna halkaasi ugu hambaliyeeyey ardayda, wuxuuna tilmaamay.
Waa kaa inoo sheegay brofeseerku in shan arday lagu bilaabay. Intaad halkan ku fadhidaanna maanta waad arkaysaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, marka hore Ilaahay ka baryayaa, aqoonta aad barateen ee aad maanta qalin bedelashada ama qalinjabinta samaynaysaan in Ilaahay idinku anfaco, wiil iyo gabadhba.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.